Garansiiye garaadka fayahow qofkuu galaba. Garoonku badgagii ciyaareede. Goobtii tartan guudsu raacdaayo. Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye. Garaadka fayahow qofkuu galaba. Garoonku badgagii ciyaareede. Goobtii tartan guushu raacdaayo. Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleenahay gallayrada xulka gobteenna Puntland kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye. Gudbaya waxaan uga golleenahay gallayrada xulka gobteenna Puntland kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana kayiga laga waaye.
Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariya geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, geeya wooda geeya, geyigeena geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariya geeya, Bari geeya, Gardafuuna geeya, Haylaana geeya, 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 geyigen geeya.
Geesiyaasha guusha keenow, sharaf gudoomo, koobka geeya, geeya, geeya goboladeena.
Geeya, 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 geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya, Garawiya laaskiyo guud ahaan Sanaagiyo gobolka Karkaariya geeya, Bari geeya, geyigeena geeya.
Anihoy heeladayda, ahankaygiyo, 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 hankaygiyo himiladayda, halbeegiyo aragtidayda. Anihoy heeladayda, ahankaygiyo, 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 hankaygiyo himiladayda, halbeegiyo aragtidayda. Haddii madaxweyne hile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hegan, hogaankeenii horseeday Puntland waa taaga agtee hobeeya. Haddii madaxweyne hile, haddii madaxweyne hoole, haddii madaxweyne hegan, hogaankeenii horseeday Puntland waa taaga agtee hobeeya.
Hamigiyo, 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 hamigiyo garaashadayda, hawraartiyo qeexidayda. Aniga hoy hilaadintayda. Hamigiyo, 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 hamigiyo garaashadayda, hawraartiyo qeexidayda.
Waxaan jecelahay inaan xafladeenna anuu aan jeclayn inaan sii gudagalo, inaan marka hore ku furano aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdisalaan Cabdullaahi Salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maadaama sanad guuradii 18aad ee Puntland la xusayo, waxaan jeclahay inaan ereyadan kooban dhaho. Dhulka boqornow ee bahay bilay barwaaqada dhex taal aan la beenin karin, dhammaan dadkaygow, intii dibad iyo dal joogta iyo intii hor fadhido, dhaayahaygu dheehanayaan, bal aan baro Puntland. Puntland dhul dug weeyaan, Soomaali hooyadeed weeyaan, halkii lagu baanto Soomaali lagu gudbaa weeye. Yuusan hadalku ila dheeraan oo dhayu ka tegin, bal aan dhaho marka hore sanad guuro wacan. Waa hagaag. Haddana waxaan jeclahay, anigoo xafladdii qaybihii ku jirna, qaybihii hore ee xafladeennii, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Fadiilatu Sheekh Jaamac Siciid oo halkan looga soo jeedin doona wacdi iyo waano kooban, insha Allah. Tafadal ya sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, waxaa naftayda iyo dadka muslimiinta ah isu dardaarmaynaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan ka cudur daaranayaa magaca uu igu yeeray waa shiikh inaanan ahayn, aanan munaasib ii ahayn inaan halkan culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan hortooda anigu aan istaago, balse waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala wixii aan khaldo in aada iga sixi doontaan insha Allahu tacaala. Waana waan qaadanayaa insha Allah, wixii aan saxana Ilaahay fadligiisa ku ahaadee. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan aqriyo Suuratul Casri. Uma lihi aqoonteeda oo ma sharxi karo, laakiin wix Ilaahay iga garansiiyo Waa suuraddaas iyada ah. Marka qof kastoo innagana ka mid ah waxaa la rabaa qalbigiisa inuu soo xaadiriyo uuna u fakero suuraddan in isaga loo soo dejiyey oo ay khusayso, markaasna uu isku miisaamo. Haddii aynu iska helno suuraddaas oo qalbigeenna ka helana, Ilaahay inaan ku mahadino subxaana wa tacaala. Haddii aynu qalbigeenna wax ka mida ka weynana iyo xubnaheennana, sidaynu u aadi lahayn oo u dooni lahayn inuu qalankeedka jawaarix ma kala haraya. Dad baa waxay dhahaan adduunka firq baa ka jira, laakiin sidaas way caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Innagu ma ahin murji'a iyo niman dhahaya qofku hadduu ashahaato bes wax dembiya loo qori maayo. Kuwana waxay dhaheen mar hadduu ashahaatay laakiin dembi gabiiraa galay, janno male. Waxaa ka kale waxaa la rabaa qalbiga carabkana lagaga dhawaaqo. Allah yani barashaa ka horreysa shahaatooyinka, waa inaad barataa waxa kaa burinaya iyo waxay kugu ansaxayso shahaatooyinku. Salaada waxa kaa burinaya waa garanaysaa, weesada waxa kaa buriya waa garataa, tawxiidkaa ka weyn ilaa isagaa daa'irada lagu soo galaaye. Shardi waxa ah tawxiidka inaad baratid waxyaalaha kaa burinaya iyo waxyaalaha shuruudda u ah. Waxa lagu galaa jannada waa tawxiidka. Tawxiidka marka inaan baranno waa ahamu shay, waa kaa ugu horreeya ila aladiina aamanuu. Wax janno gelaya oo khasaare ka badbaadaya ma jiraan ilaa iimaan mooyaane. Maalinta qiyaama marka la tago waa yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Qalbi saliim maxaa waye? Qalbi laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, Ilaahay keliya waxiday wey iimaanka. Marka walaalayaal, marka layna ka helo, haddii iimaanka aynu leenahay, iimaanku waa kan kugu dhaqaajinaya acmaasha saalixa inaad la timaado, oo ah shardiga labaad, wa camilu saalixaat. Camalka saalix oo dhan miyaad samaynaysaa? Sikadaa ka mida, soom baa ka mida, maya ahe. Haddaad dadka islaamka ah aad yani culimmadu waxay yidhahdaan waa meesha la diidaya furqada, kala tagga iyo iskhilaafka iyo burburka. Ilaa Ilahi wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiica. Qaab jamaca baa diintu inoola hadlaysa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan ku tukanayna. Maa tidhaahda iyaaka acbudu wa iyaaka astaciinu? Laa, waa jamac, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wa camilu saalixaat ayaa badbaadaya walaalayaal. Camalka saalixa maxaa weeye? Maxaa laga fiirinayaa? Camalkaagu inuu saalix yahay waa inuu yahay mid waafaqsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam. Camal saalix waxaa la odhan karaa markaa maxaa jira? Waa inaan bidca ku jirin. Haddaad camal la timaadid, salaad ha ahaato, soon ha ahaado, sika ha ahaado, laakiin uusan waafaqsanayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga, maanta dhan saa u wadid, u wadid, u wadid, Nebigu wuxuu yidhi kaa hadduu ku dhiman lahaa saas jannaba ma galeen, waa nin 60 sano tukanayo kale. Maxaa jira? Hadduu wixii bidco kaa noqdo, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam wa kullu bidcatin dalaala, kullu dalaalatin fi nnaar. Waxaa la diidayaa inuu bidco noqdo. Bidca maxaa weeye? Waa wax Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga khilaafsan sala Allah alay wasalam. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Marka camalka saalixa kaas baa laga rabaa. Camalka aad qabanaysid oo Ilaahay ugu dhowaanaysid waa inaad kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calay wasalam waa inuu asal ku leeyahay. Hebel baa saa yiri iyo kanay tahay iyo maya. Waxaad arkaysaa meel Ilaahay aayaddiisii caddahay oo xadiiskii Nebiga cad yahay oo markaa leeyahay hebel baa saa yiri. Shardiga labaad oo camalka saalixa ah ee ku badbaadaysid waa inaad ula timaadaa Ilaahay dartii, ikhlaas. Labadaa haddii lagaa helo, maxaa kuu dhiman? Labaa kuu dhiman: iimaan saadiqa oo qalbigana kaaga jira, carabka aa kaga dhawaaqday, xubnahana aa kala timi, iyo camal saalixa. Markii lagaa helo, labaa kuu dhiman. Labadaas waxaa weeye watawaasaw bilxaq. Waa sifada dadka Nabiyullaahi Maxamed ummadiisa lagu yaqaan. Xaqa inaad dardaarantid maxay tahay? Waa waxa wanaagsanaa ee macruufka ah inaad samaysid oo naftaada u dardaarantid iyo ehelkaaga iyo ummadda. Xaqa inaad dardaarantid waa wanaaggii oo aad dardaarantid iyo xumihii oo aad ka tagtid. Xaq waa kaas. Kitaabka Ilaahay weeye xaq, waa dastuur kaamil ah, wax ka maqna ma jiraan. Laakiin waxaa la rabaa aamanu. Haddaadan qalbiga kaaga jirin aayadihii hadda laynu ku akrinayay oo arkaan iman ka hadlaya, Haddii marka layna ka helo shardigaas ah inaan goortaan rumayno oo ku dhaqanno inagu, haddana ummadda ugu yeero. Ilaa ka koowaad wuxuu ahaa waxa kan Qur-aanka inaad rumaysid iyo xadiiska Nebiga. Ta labaadna waxa weye inaad ku dhaqantid camal. Tan saddexaadna waxa weye dadka inaad ugu yeertid. Tan afraad oo ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye watawaasaw bisabr. Naftaada waxa rabaa saburka inaad u dardaarantid, ummaddana u dardaarantid. Waana saddex sabur. Kow, daacada inaad ku sabrtid. Salaada, cibaadaadka oo dhan waxay u baahan yihiin lagu sabro. Xajku sabr buu u baahan yahay. Sakadaa bixinaysaa sabr bay u baahan tahay. Soonku sabr buu u baahan yahay. Qur-aanka la aqriyaa sabr buu u baahan yahay. Waalidkoo loo baari noqdaa sabr buu u baahan yahay. Cibaadaadka inaad ku sabrtid, daacaadka Ilaahay. Tan labaad waxa weeye wixii masaa'ib ah oo kugu dhaca inaad ku sabrtid. Waad ogtahay waxa ka Ilaahay baa kuu qoray. Hadday faqri tahay, hadday geeri tahay, hadday nuqsaan kale tahay, hadday wax kugu dhacaan, hadday jira kugu dhacdo, haddii carruurta xaggeeda lagaa imtixaamo, wixii imtixaan adduunyaa waa inaad ku sabrto. Sabrka kale waxa weeye sabru can ilmacaasi. Macaasida waa inaad ka sabrto. Ummaddana waa inaad u dardaaran tahay. Haddaad diinta ku dhaqantid oo aad ku camal fashid oo aad rumaysid oo aad ummadda ugu yeertid, cayaar u badbaadi maysid, cayaar u badbaadi maysid. Nabillaahi Nuux calayhi salaam waa maqasheen qisadiisa. Nabillaahi Huud waa maqasheen qisadiisa. Soo Nabi Muuse calayhi salaam hala qabto, hala dilo. Nabillaahi Ibraahim dab baa lagu riday, maxaa wiish? Nabillaahi Maxamed waa maqasheen, gebi buu galay. Bada'a diinu qariiban wa sayacuudu qariiban faduuba lilqurabaa. Haddaa iska farac faracleeda tiraa muslim baana waan waxba ku taabanayn, fiika naqsh islaamnimada waxbaa ku jira. Watawaasaw bisabri maxaa keenaya? Baaraka Allahu fiikum. Qabanqaabiyaasha xafladda waa u mahad celinayaa. Xafladdan Ilahay waxaan rajeynayaa xaflad mubaaraka inay noqoto. Dad islaam aynu nahay, dhallinyaraa layahay, meesha waxbarasha u timaadeen. Xoogaa waxaa jiraya siraac. Dadku waxaa leeyihi laba qolaa isku haysta, koox yar oo wanaagsan iyo koox yar oo xun. Kii hadda qaylo bata oo dadaalkiisu bato baa jiidanaya. Waxaa lay raggii meeshaan usoo horreeyey iyo dumarkii usoo horreeyey dad wanaagsan oo isku xiran bay ahayd. Waa sida diinteennu in amrayso. Rag baa yimi baa la yidhi iyo dad kale oo xoogaa maaragtay kuwii toosnaa xoogaa ka si ah. Raallina ha layga aado haddaan waxo marka horaan sheego. Kuwaa weecanaya haddaan la soo qaban oo la tawjiihin, dee in badan bay la tegaya, iyaguna waa tegaya. Marka Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Ilahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Waxaana ka dambeeya geeri iyo qabri aad ku keliyeysanaysid iyo siraad. Haddii aakhiro la tago, waxaa ku anfacaya dadka fiican. Wallaahi dadka xunxun maalinta qiyaama cadowga ugu xun bay kuu noqonaya. Laakiin dadka fiican haddaad la saaxiibtid, xataa haddii naarta lagugu rido, iyagaa shafeecad doona. Waxay leeyihiin: Ilaahu hebelmeeye, annagu naga mid ahaay. Shafeecadiisa lagu soo saaray. Masaajidada u dhowaada, meelaha khayrkaa u dhowaada, xarigga Ilaahay wada qabsada. Puntland baa loo dabaaldegayaa baa leeyahay. Puntland maxaa taraysaa haddaa adigu dhowr hoos noqoto jeegaxiir? Haddii dhaqankaagii dhumay, waxaad adiga dhaqan xumo inaad la timaado, wasiir ku noqotay, adiga wax soo bartay, intaasoo sana lagugu tabcayay. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo innagayna ka mid ah iyo kuwayna ka maqan iyo kuwayna maqlaya inay u guntadaan siday ummadooda iyo diintooda iyo dalkooda u anfici lahaayeen. Waxa way qabriga markaa gashay sadaqa jaariya buu kuu noqonaya cilmigaa dadka bartid. Waxaa la rabaa waddankeena, waa ujeedaa halkaasaan intaasoo kharasha la soo jaray, xag waxbarasho iyo xag caafimaad iyo xag siyaasadeed iyo dhinac akhlaaq. Waddankeena waa burburay. Wuxuu u baahan yahay jiilka intaa leeg iyo in kaloo sii maqan oo waddamada ku maqan hadday wax soo bartaan, farxad weyn waxaa noqonaysa oo lagu naaloonaya inaan wax laga bedelayo dadkaas. Qabyaalad baa baabi'isay, oo cudur baa baabi'iyey, oo siyaasad dabadaaba ayna baabi'isay, oo waa layna ku dhex jiraa, oo waa layna kala goyey. Oo haddeer waxaa arkaysaa in loosu haysto anigu laan baan qabiilka hadda lagu soo celiyo oo Soomaaliya lagu kala gogoyn lahaa, dadkii soo baabi'in lahaa idinka waay. Puntland baan u dabaaldegayaa. Jaanib waa ka farxad, jaanibna waa ka naxdin. Jaanib waa ka naxdinoo inaan weer cad xiranno oo nidhaahno weerkaasi waa nagu xiraanaya ilaa Soomaaliya isu furanto, Waa waxayna furta dad muslim ah oo hal qoomiyad oo hal luqa ah in lagu kala furo, lagu qanciyo Somaliland baa tihiin ama Puntland baa tihiin ama Mudugland baa tihiin ama Hiiraanland baa tihiin, in waxa aynu ku qanacno innagoo aqoon leh, wallahi wax weer laga xitay. Puntland baa Soomaaliya lagu baadi doonayaa oo waxbaynu baadi doonaynaa sidii loo dhistay sax. Waa soo dhaweynaynaa horumarkay gaadhay Puntland baan ku soo dhaweynaynaa. Dadkii waxgaradka ahaa oo ka shaqeeyey xilligii burburka ahaa baan leenahay jazaakum Allahu khayran. Inta hadda wadda baan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahu khayrka waafaji. Maamul goboleedada kalena waxaan leenahay Ilaahu khayrka waafaji. Laakiin walaalayaal, oo damiirka meeshuu u noqonaya hala fiirsho. Raalliga ahaada, waxaan qalday hadda waa taan idinkaa saxaya, waana dheereeyey, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sheekheena, inkastoo uu sheekhu marka hore ka cudurdaartay, laakiin aad buu mahadsan yahay Jaamaca Siciid. Saaad la socotaanba, waxaan bartimihii iyo qaybihii hore ku jirnaa xafladii xusitaanka aan ku xuseynay munaasabadda 18 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay Puntland. Sidaad la socotaan, Puntland dhammaantiin sagaal gobol bay ka kooban tahay, Garowna ay caasimad u tahay. Madaxweynuhu waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan filayaa horumar kala duwan baa lasoo sameeyey intii maaragtay dowladdu dowladahaas ay jireen. Waxaan jeclahay iminkana oo aan ku dheeraanayn inaan stageka kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdulaahi Faarax oo ah guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, isagoo naga warbixin doona arrimo badan oo ku saabsan xafladda, maadaama uu yahay xafladdan lagu qabtay iskaashi ka yimi ururka iyo weliba waxgaradka qaybo ka tirsan Puntland oo halkan ku sugan iyo ardayda waxyaabo ay iskaga soo lacago maaliyadeed ay iska soo aruuriyeen lagu qabtay xafladda.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ثم الحمد لله. Mahay inaan sheekha ka dambeeyey uma qalmo inaan sheekha gadaashiis ka hadlo, laakiin haddana inaan kelmad yar baa la isu xilsaaray oo ah bal xafladda in wax yar taabto, anigoo u hambeynaya xafladda qiimaheeda iyo waxaa ku saabsan tahay guddoomiyaha ardayda Puntland ee Hindiya, Mudane Maxamed Sulaan. Intaa kadib horta waxaan bilaabay salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay meeshaan, inoona suurtageliyey inay qabsoonto xafladdan. Marka xigta waxaan rabaa inaan wax mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadka maalkoodii iyo waqtigoodii u horay inay caawa xafladdan qabsanto, oo ah intaa horteena fadhida iyo in kale oo soo socota. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ururkii soo qabanqaabiyey xafladdan, oo ujeedkooda uu ahaa inaysan xaflad dhigin keliya, laakiin ay waxyaabo badan uga qorshaysan yihiin. Waxay hadda xafladda ka iftiimiyo. Horta dadku markii xaflad la sheego, waad ogtihiin waqtigan aynu ku jirno, xaflad markii la yidhaahdo sawir baa kuu soo baxaya. Sawirkaas wuxuu noqonayaa xaflad waa meel layska tago oo layska baashaalo oo maxaa ku dhahay, yacni layska ciyaaro, layska damaashaado, hadhowna lagu kala tago, nin walba gurigiisa aado. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego idinkoo raalliya oo dhegihiina amaahinaya, xafladdaani ma aha sawirkii xafladaha kale ay lahaan jireen. Xafladdan waxaa lagu magac daray kulanka ardayda Puntland iyo community-ga ee waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Xafladdaani ma aha xaflad intaan iska baashaallo aan ku kala tegino. Waa xaflad ujeedooyin badan xambaarsan, isla markaa waxaa ku dhex jira, hoosta kaga jira, xusitaankii 1da Agosto. 1da Agosto soo noqonaya. Waxaan filayaa maalin kasta waxaa dhacda xaflad lagu maamuusayo asaaska Puntland. Waxaan rabi lahaa hal qof oo iiga jawaaba hal su-aal. Su-aashaas waxay tahay: what is the reason maalin kasta ama sanad kasta 18 sano xaflad baa la qabanaya? Maxaa loo qabta xaflad? Waddankeena gudihiisa ka dhacdaa, dalkii dibadaha oo dhan bay ka dhacdaa. Hal qof oo waxaan rabaa farta taagta oo sida saxda iga jawaaba xafladdaas ujeeddada iyo reasonka ka dambeysa ee loo qabta maxay tahay. Waxaan malaynayaa waa ka xishoodaysa, waa ogti, laakiin ma rabta inay istaagtaan. Haddii aadan garanayn waxa aad samaynaysa, ujeedka u samaysay, Waxaa noqonaysaa nin derbi ku socda noqonaysaa. Marka dambe derbi soo celinaya. Waxaa fiican in badan inaad ogaataan nin sababta loo qabto xafladdan. Waad ogtihiinoo odayaashii aasaasay Puntland maanta waa naga hooseeyaan. Ilaahay naxariistii janna ka wada basho. Waxay Puntland aasaaseen xilli aysan jirin isgaarsiin, xilli aysan jirin biyo macaan, xilli aysan jirin koronto, xilli aysan jirin, maxaan ku rahday, dhaqaale, oo ay intay ceel biyo ah oo kharaar dul fadhiisteen geedka ku dhow, warnageeya geedka biyaha toga ku dhow nageeya intay dhaheen ay fadhiisteen halkaas oo ku jeexjeexeen. Laakiin maanta dadka ku barwaaqoobay waa Soomaaliya oo dhan wey. Waad ogtihiin oo Soomaaliya Puntland marbay bermadow barcad ka ahayd xilliyo dhow oo waqti dhow hadeer dhowr sano ka hor. Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta iska leh. Waxaan rabaa marka su-aashii aad iga jawaabi weydeen in aan sida aniga ila tahay inuu jawaabo. Sida saxda ah, kulankan meel kasta ka dhaca oo 18-kan sano lasoo qabanayay ujeedkiisu keliya ma ahayn sidiisii iyo si ka fiican uu soo maray. Maxaa yeelay sunna kooniya ku jirnaan, ina macal cusri yusra baa Ilahay yidhi. Waxa weeye dadku ma wada wanaagsanaan mana wada xumaadaan. Say ila tahay marka haddaan fikirkayga ka jawaabo, waxaan kusoo koobayaa khaldamay sidii loo saxo. Taas waa qodobka weyn. Aniga caqliga ila tahay, idinkuna kuwa kale idinka guuxaya inaan wax kala faa'iidno. Saa darteed haddii waxaan rabnaa inaan waqti yar joogno wax badanna faa'iidno, maadaama aan rabno inaan waqti yar joogno oo waqtigu uu dheer idin leeyahay, wax badanna caawa naga guuxayaanin, idinka kuwa badan oo idinka midna aad soo gudbin doontaanin waxaa maskaxdiina ka guuxaya. Waxaan rabnaa si nidaamsan oo manage garaysan inaan xafladdeena u maamulno. Waxaa layna ka rabaa dadka shaqada aan u xilsaaranay. Maanta dhibka ugu weyn oo Soomaaliya haysta waxa weeye waa leadership. Sababto tahay shan qof oo Soomaaliya haddii meel isugu yimaadaan, shantuba shan leader wey, shan leader oo meel isugu yimid, yaa la hogaamiyaa? Kees yaas la hogaamiya? Maanta dhibka anaga intaas uga haysta, laakiin ma ogin sharafta iyo karaamadu inay ku jidho in la is hogaamiyo. Taas haddaynu ogaan lahayn maanta meel baynu gaari lahayn. Laakiin maanta waxaa naga caqli badan quraanjada iyo shinnida iyo geela iyo xayawaanka caadiga ah oo Ilaahay naga fadalay, oo Ilahay yiri walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamku waxa weeye Ilaahay waa karaamiyey, laakiin isaga isduleeyey. Saa darteed waxaan rabnaa dadka shaqada aan u xilsaaranay oo guddiyada kala duwan ah waxay gudanayaan waajibaadkoodii, ajarna way ka dalbayaan. Waa kuwa halkaa taagtaagan, dabaday taagtaagan yihiin, magaaladay taagtaagan yihiin, meelo kale taagtaagan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan u fududayno oo dadka hoos jooga ay soo galaanin oo arrinkaba isfududaysid. Intaas ayaan kusoo koobayaa maadaama waqtigu yaryahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo inta hortayda fadhida iyo inta weliba aan waqtigu u saamaxin laakiin jeclaa inay kasoo qaybgalaanin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gudoomiyaha qabanqaabada xafladan aadka u weyn oo tirada ardayda intaa leeg ay kasoo qayb gashay, hablo iyo ragba isugu jira. Mar kale waxaan leenahay akhyaarta sharafta iyo xurmada naga mudanow, gacmo furan kusoo dhawaada xafladeeni. Bartamaha ayaynu kaga guda jirnaa, waxaana xafladeenu ay ka koobnaan doontaa qaybo kala duwan. Waxaana xafladeenu ay ahaan doontaa laba qaybood, qayb koowaad iyo qayb labaad oo isugu jirta qaybo kala duwan oo aad u xiiso badan oo idin xiise gelin doonta. Hanaga caajisina waan leenahay, anagu idinka caajisi mayno. Waxaan jeclahay iminka oo aan xusayaa in maaragtay ay ka mid tahay xafladeena ay qayb ka tahay madadaalada iyo maadeyska iyo riwaayadihii iyo waxyaabo kale oo aad horey u arki jirin. Insha Allah waxaan jeclahay iminka inaan kusoo dhaweeyo dhankaas iyo murtida Soomaalida, maadaama Soomaali aan nahay, afka Soomaaliga ayaa hodan ku nahay. Aan ka jeedin doonaa gabay aad u macaan. Waxaan leeyahay hadduu imaqlayo saaxiib, kusoo dhawow gacmo furan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan salaamayaa dhammaan ardada, kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha iyo wiilasha iyo marti sharafta iyo dhammaan, aad baan u salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa salaam qaali aan halkan uga marinaya guddiga qabanqaabada xafladda aadka u quruxda badan ee ku aadan 18 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan leeyahay shaqo aad u adag baad qabateen. Waxaan leeyahay abaal iyo waxaan kaga haynaa libin gaar ah.
Waxaan leeyahay madaalayaal hawshaas wada uga baxo arartaas. Waxaan rabaa maanta oo gaaban halkan ka soo jeediyo oo ku saabsan munaasabadan maanta aan iskugu aan nimid. Eebba igu galladay oo oon dhinac u gooshayne, rag baa gabayga gowlgowlo oon saami garanayne, aniguse garoomada jabsho gaariyaan ahaye, intaan gorof u qaataan oo dabraan gaax ka maalaaye, aan guddoonsho maantoo kalean gola ka sheegay. Geelii markuu guray arigii gabaabsiiyey, loona gaawo loo culan, gurgushaagi reerkiiyo garba beelay, awrkii geyigii abaarsaday, raggu socodka galin dambe sahan gaardinayaan, geedi iyo hayaan iyo hawshu gurguray tahay, guullaa maciin leh soo dharaargi gimanoo galka wada xareed iyo mayow gaaxday muu iman hashi gaamur majiyo oo gobolladu midoobeen, guurti sharaf la gaariyo waa dharaar ay geesiyo go'aan dhexal ah gaareen. Maalin gaara weeyo calankii gablamay uu garab muuqda yeesho, godnimada gobonnimadeenni liicdiyo midnimadeenni gaagaxday dib in loo godliyo oo Soomaali laysla goobaa maalinkii la gaaray ee sida gooni goostaha midnimada aan la gaasirin 1da Agosta weeyaan. Waa geyi udgoonoo goortaa timaadaba dhaayuhu godlanayaan. Allow yaa Garoowiyo Goldogob oo barwaaqa ah inta gabar Puntlander ah geeye qadabna kula gala. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Jirnaa qaybihii hore, weliba qaybtii koowaad ee xafladeeni ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo madashan Xasan Maxamed Aadan oo ah oo ku hadli doona afka dadkii halkan nooga soo horeeyey, ardadii halkan wax ku baratay ee nooga soo horeysay, iyo weliba inuu iftiimin naga siiyo waayo aragnimadiisa ku saabsan nolosha iyo weliba heerka halkan ardadu markay timaado caqabadaha la waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha waddankan ardada ay ka wajahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Aniga farxad weyn waxa ii ah intaan oo arday Soomaaliyeeda, siibatan reer Puntland ah, caawa inaan hortaagnahay. Waxaa laga yaaba waddankan anigu waxaan soo galay 2005, waxaa laga joogaa almost 11 year. 11-kaa sano oo aan waddanka joogay, waxaa laga yaabaa saddex jeer ama afar jeer inaan ka baxay oo aan Etoobiya gaaray, laakiin si wanaag Soomaaliya ma gaarin. Soomaaliya gaaritaankeeda markaa waxaa igu filan aanan gaarin dee aragtidiina idinka. Waxaan dareemayaa haddaan idinka idinka arko wanaag iyo dad wanaagsan inaad tihiin, inaan dareemayo waddankii in wanaag ka jiro. Taas waa midda guud. Midda labaad, aniga waddanka 2005 markaan imaanayay, waxaa i soo dhaweeyey arday reer Puntland ah. Xilligaa waan xasuustaa, meeshaan cid iiga soo horreysay ma jirin. Addis Ababa baan ka soo duulay, airportka waxay igu yimid niman guddi ah oo reer Puntland oo dad aad u wanaagsana, waana dadkii i gaarsiiyey saan aaminsanahay familiga ka sokow maanta heerkaan marahayo, ama waana ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama dhan kale ha noqoto. Raggaas waxaa dhacday markay airportka iga soo qaadeen inay ii yeereen, inay i waraysteen. Runtiina haddaan idiin sheego, dadkaas xilliga ay soo dhaweynayey, ama reer ahaan ha ahaato ama reer ahaan ha ahaato, midna kama garanayo, laakiin waxay ii soo dhaweynayeen inaan ahay arday reer Puntland oo waddanka ku cusub, oo ay iga xalliyaan wixii caqabada ah, wixii wanaagana ii sheegaan, wixii xumaana igu dhaha ka dheero. Intaa markay ii yeereen nimankaas way marti qaadeen. Waxay ii sheegeen urur meesha inuu ka jiro reer Puntland oo xilligaa ka kooban 70 qof. Waa dareemi karaa 70 qof marka iyo xilliga aan heerkaan maanta marayno. Waxaa laga yaabaa almost hadda reer Puntland ardada inay 500 ka badan tahay, haddaysan kunba ku dhoweynba. Xilligaas nin dhallinyaraa baan ahaa, kolley da'diinaan ahaa, hadda nin weyn baan ahaa goobtaan. Runtii maadada aan baranayo dhowr maada isbarbar yaacaysay, waxaan barto ma garanayo. Waxaa laga yaabaa hooyaday waxaa ilaad engineering baro, aabbahay wuxuu ilaa medical baro, anigu wax kale aan watay. La ii yeeray, marka la marti qaaday, wax badan baa la ii sharaxay, rag guddiyaa la ii saaray. Waxaa la yidhi horta adiga nafsad ahaan waxaa ka bixi kadib inaad baratid baa fiican. Waayo waxaa laga yaabaa aabbaha inuu maado kula jecel yahay ama hooyadaa ay kula jeceshay, laakiin aysan ogeyn adiga personalkaaga waxaad ka bixi kadib. Xilligii waxaan doortay inaan wax barto. Ragga saaxiibada waxay igu waaniyeen kasoo fakar, wiig qaado, dan markaasaa maadada lagu bedeli karaa, jaamacadda aragtida dhigan kartaa. Wiig iguma qaadana, bil bay igu qaadatay. Waayo waxaa laga yaabaa basic-ga Soomaalida ka yimid aad uma dhisnaa. Bishii kadib go'aan waxaan ku gaaray maadada aan jeclo aan ka bixi karo, aan ku shaqaysan kara inaan barto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan bartay, waana ka soo baxay 2016. Bal different isbeddelka ka dhacay halkan oo aan ku arkay ardada Soomaaliyeed ama reer Puntland ba ha ahaato, iyo xilligaas siduu waaqiciga jira ahaa iyo xilligaa waxay tahay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, horta waad arkaysaa qof wax ku siiya oo ku dhaama walaalka ha ahaado ama family ama waxaan qaado, laakiin ma arkaysid qof wax kuu sheega.
Oo ku dhahaya, "War waa khaldanahay, khaladkaan aan iska saxno." Dhammaantiin horta xilligaa dadka joogay dad wax baranaya oo isku xiran oo xataa Soomaali oo dhan bay ahaayeen. Haddii shil yar midu gaaro, waxaa dhici kara inaan reerkooda loogu jiray Soomaali gobol gobolka wax looga soo aruuriyo in lagu gargaari jiro oo lagu xallin jiray. Haddana waad ka warqabtaan heerkaan marayno. Xataa Soomaali kale iska dhaafo, waxaa laga yaaba Puntland inaan isku xirnay oo aysan jirin haddii mid wax ka gaara qaybta kale ay iska warqabin, oo ay dhacayso reerkiisi in la waco oo la dhaho arrintaan xalliya, reerkiisna ay dhib ku noqoto. Taasna waxaa keenaysa waa raggiinan hadda cusub oo waddanka yimid isku xirnaanshaha iyo kala daadsanaanta ka muuqata. Intaas kadib waxaan usoo gudbayaa dhanka waxbarashada. Annagu xilligan waxbaran jirnay, waxaa jirta hadda dadka aan ceeb la ahayn, laakiin xilliga annaga ceeb nala ahaa. Runtii markaan waxbaran jirnay annaga ereyga backlog la dhaho, ninka ku dhaca ama hal backlog kusoo laabto, wuxuu nala ahaa ninkaasu nin jaamacadda ku dhacay. Maantana heerkaan marayno waxaad dareemaysaa ardaygu hadduusan ama waxbaran ama uu backlog wato badan inuusan ogeynba inuu wax baranahayo iyo in kalaba. Walaalayaal, dadka hadda waddankiina yimid horta dad wanaagsan baa tihin. Runtii anugu intaan badanaa ka arkay dad balood lama arag, khiyaar baan ku arkay. Wanaaggeenu waa badan yahay, laakiin waxaana laga rabaa laba qodob. Waa mid isku xirnaanshaheenna iyo waxbarashadeena inaan ku dadaalno. Nin walbana meesha wuxuu joogaya ama waa 3 sano oo digriya iyo 2 sano mastara. Markuu ku laabto waddankaa tagtid, haddii aadan wax soo baran oo wixii lagu diray aadan ka niibkeenin, waxaad qabanaysa ma jirto. Dadka waddanka matalayana ama rag iyo gabdhaba ha ahaado waa annaga. Haddaan annaga markaa waddanka isku wacyigelino, annaan wax baran oo dad isku xiran aanan ahayn, oo qofka qofka kale wanaagkiisa u sheegi karin wanaagga, ma noqonayso waddanka hadhowd inaa wax noqonaysa. Hadda anigu waxaan ogahay ardada kale waddamada kala degan oo ama ha ahaato Malaysia, Suudaan, Bakistan, waa dad isku xiran waa. Raggayga hore dad isku xiran baan ahayn oo wax baran jiro, iswaanin jiray bedel. Hadda laakiin taas ragga laga raba inay sameeyaan. Annagu kulle ragga waaweyn baan nahay, waa idinka weyn. Annaga xataa inaa wax noo sheegtaan waa waxaad aragtaa tirada waxaa naga waaniyay. Midda labaad, sumcadda Soomaalinimada ka hadlaya. 2006 to 2007 waddankan dowlad baa ka jirta. Sumcaddeen heerkay maraysa iyo maanta. Every year jaamacadda Cusmaaniya la dhaho waxay qaban jirtay koob dadka foreignka u qaban jirtay, oo markaa waxay ka koobnayeen 20 waddan. Finalka habeenku yahay ninkaasaa loo yeeri jiray. Wuxuu bixin jiray waddan walbaba sumcadda uu waddanka ku joogo iyo ardadiisu waxay u matashay. Maxaa yeelay waddanka idinkaa u ah jaaliyad oo u jooga. Haddaan annagu xumaanno, waddankaagina waa xun yahay. Haddaan wanaagsanaanana, waddankeenana waa wanaagsan yahay, annaguna waa wanaagsan. 2006 or 7 ninkaas YouTube baa xataa ku jira. Wuxuu yidhi dadka waddankan Hindiya soo galay last 40 yearka u dambeeyey oo ugu wanaagsan waa Soomaali iyo Yemeniyiin, laakiin 18-ka kale oo waddan wax walbaa ku aragnay, ama ha noqdeen dad nolosha ka dhacay ama dad anshaxuma ha ahaadeen, laakiin Soomaalidu waa ku mahadsan yihiin. Waa 6 or 7. Hadda waxaan maraynaa 16. Waxaad dareemi kardhaan xilligan ee inaan wax isku qaranna maaha. Dayacaad badan baa jirta. Guryaha haddaad damcdid inaad degtid hadda, waxaa lagu leeyahay Soomaali miyaa tahay, maba degaysid baa lagu leeyahay. Anigaa la igu yidhi kuryahaas anaa raadinaya, ninka halkaa fadhiya ila socday, anaa guri raadinaya. Maxaa keenay marka in aan xoogaa dhaqankeennii bedelan yahay, aysan dadku noo bogin? Xoogaa waxaa fiican qofku inuu isu ilaaliyo, moogtahay. Waa moogta wadana laba nin baa ugu yar wax nin meesha ku cadaysa waa maqaaxi baa ku iri Soomaalida garan. Xoogaa meelo ka fiican baa jira ku caday, waana la dirir gaara wallahi. Anigana markii maxaan ka diriraayay, ninkan waa Soomaali bay dhahaan, dibaa xamanaysay. Fiiri, guryo iyo meel hagaagsan iyo meeliis kale ku cadayna, ninkan waa Soomaali inay dhahaan oo sumcaddeena waan u yeernay. Wuxuu yidhi waxba idinkama gelin, Soomaalida sheegaysaa namagaaro Soomaali baan hayo. Wallahi labadayda waa iska dhaqaan, waa iskaga tagay. Waa heerkaan marayna waay hadda. Maxaa marka walaalayaal kaga baahan yahay? Inaan dalkeenina hagaajino, annaguna is hagaajino, dad fiican aan noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wanaagsanayd oo talada waddanka haysa. Waxaan jeclahay iminka inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Cumar Cabdinuur Muuse oo halkan ka soo jeedin doona taariikh kooban oo ka hadli doonta deegaanada kala duwan ee Puntland. Cumar sidoo kale wuxuu ka mid yahay, waxa uu leeyahay maaragtay khibrad gooniya. Insha Allah waxaan filayaa wixii kale oo noogu dari karana waan ka qaadana insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Codka kor ha loo qaado. Waxaa moodaa dadku inuu habacsanaan iyo haddii Ilaahay waa kuu roon yahay ee ku jidho kala daadsanaan. Waxaan jeclaan lahaa in horey loo soo durko, ma ahan inaan kala carcararno. Haddii Ilaahay waa kuu roon yahay, waxaan xusayno waa 1da Agost reer Puntland. Yacni waxaa moodaa tafaraaruq inuu ku kala jireen. Halaysu soo dhawaado. Intaa iga ahaato. Alhamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Marka koowaad oo ugu horeysa, waxaan jeclahay anoon cidna ka hormarinayn, cid laga hormariyana aysanba jirinba, inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay halkan habeenkan quruxda badan ee aan ku xusayno habeenkii aan dhalannay innagoo dhan, khaasatan reer Puntland. Waxa weeye Soomaaliya idilna way wada dhalatay. Haddii reer Puntland dhalatay ma aha waxa weeye inaan reer Puntland keliya ku kuubno. Sibaa moodaa inaan mikrofoonka uga dheerahay, waa soo gaabanaya. Dhalasho wanaagsan reer Puntland, hambalyo. Maxay tahay? Waxa weeye mar hore soo idinma oran habacsanaanta gidaaya. After that, hambalyada gaarka, mahadda gaarka ayaan u celiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclahay marka labaad inaan u mahad celiyo dhalinyaradii isugu keenkeentay ama lahaa fadliga aan isugu nimaadno habeenkan quruxda badan. Dhalinyaro aada u labisan, gabdho iyo wiilalba isugu jira, inkastoo gabdho badan aanan arkayn. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhalinyaradaas oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ama ardada reer Puntland, hadba sidaad u taqaanaanin. Martida kale iyo dhalinyarada quruxda badan, anigoo aan kala reebayn, in walba salaanta meeshiisa ha ka qaato. Bacda salaan, waxaan jeclahay halkan aniga oo ka tegay hilmaan hadal kuma jire inaan salaan uga diro, ilama joogaaniine, dhammaan ummadda reer Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha majaraha hadda u haya dowladda Puntland. Waxaa caawa taariikhda Puntland u malayn mayo dee caawa oo keliya haddii la isiiyo, waxa weeye xafladdan oo idin u malayn maayo inaan kusoo koobi karo taariikhda Puntland, waayo waa waxa weeye ummad taariikh soo jireena leh oo aan habeenka caawa halkan aanan yacni buugna uusan koobi karin, hadal iska badaaye. Waxaanse jeclahay insha Allah haddii Alla idmo intii uu waqtigaygu ii deeqo la isiiyey inaan kusoo koobo dhowr qodob. Puntland taariikhdeedaan ka hadlaynaa. Horta magaca Puntland xagee ka yimi? Waxa weeye maxaase lagu keenay? Anoo jecel qodobkaa inaan mar walba ku noqnoqdo. Magaca Puntland marka la fasiro waa dhulka uduga. Magacaas Puntland waxaa u aqoon jiray dadkii Masar ee Carbeed ee kumanaan sano ka hor waxyaabaha uduga ah ka dhowsan jiray dhulkaas. Yacni halkaa waxaa kaaga cad ummadda reer Puntland ama dhulkaas Puntlandba inuu yahay dhul soo jireen ah oo waxa weeye kumanaan sano ka hor la degi jiray. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada gadaale waxa weeye inay buuqa xoogaa yareeyaan. Waxaa moodaa inaan la ismaqlayn. Bismillah. Magacaas marka wuxuu ka yimi xaggaas dadkaas Carbeed baa waxay u aqoon jireen Puntland, magacaas halkaasuu ka yimi. Qodobka labaad waxa weeye waxaan jeclahay inaan ku xujiyo asaaskii dowladda Puntland, sababihii loo asaasay iyo haddii Ilaahay waa kuu roon yahay waxyaabihii ka dameeyey in la asaaso. Kadib markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay, waxaa Soomaaliya ka dhacay ama ka dilaacay dagaal sokeeye oo sababay kala go'go', fowdo iyo fowdo, taasoo kalifay shacabka reer Puntland shacabkuba inuu qaxo Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka baxay hanaankii dowladnimo iyo dareenkii wadaninimo, waxaana si dhab ah u suulay astaantii qarannimo oo uu lahaa waddanka Soomaaliya, waxaana luntay sharaftii iyo qarannimadii ay lahayd ama sumcaddii ay ku lahayd Soomaaliya waddamada caalamka. Waxaa isla waqtigaas muuqatay rajaxumo ku aadan midnimadii iyo qarannimadii iyo weliba soo celintii sharafta ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Puntland oo waqtigaas cuskanaya dhaqan soo jireen ah, isla markaana ay hagayaan fikrado horumarineed Wuxuu ku tallaabsaday astaynta dowladda Puntland. Wuxuu ku tallaabsaday astaynta dowladda Puntland, gelinta doorasho guud muddo yar oo kooban oo hayay. Waxaa halkaa ka cad yacni dimuqraadiyadda waxa weeye reer Puntland iyo niyad samidda ay isku qabaan. Hal sano isaga oo madaxweyne hayay iyo wuxuu hirgeliyey waxa weeye doorashada aad aragteen oo uu ku guulaystay markii dambe Genaraal Cadde Muuse Xirsi. Madaxweynaha saddexaad ee soo maray dowladda Puntland, anigoo carabka hadeerba ku dhuftay, wuxuu ahaa Genaraal Maxamuud Muuse Xirsi oo ku magac dheer Cadde. Wuxuu xilka madaxweynenimada qabtay 2005-tii, isagoo ka degay 2009-kii. Genaraal Cadde Muuse Xirsi wuxuu ahaa saraakiishii ugu wanwanaagsaneyd Soomaaliya dhanka aqoonta. Waxyaabaha lagu xasuusan karo inta uu dowladda Puntland majaraha u hayeyna waxaa ka mid ah dhisidda airport magaalada ganacsiga Puntland ee Garow ee Boosaaso, dhisidda maxjarka magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, wax ka qabashada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, taageeridda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo siiyey taageero ciidan, mid dhaqaale iyo weliba mid niyadeed. Waqtigoo igu gaaban awgii, insha Allah waa soo koobi doonaa, hala ii dulqaato. Madaxweynihii afraad ee soo mara dowladda wuxuu xilka madaxweynenimada qabtay 2009-kii ilaa 2014-kii. Cabdiraxmaan Faroole waxa uu bangiyada Soomaaliya kasoo qabtay jagooyin sare oo gaarsiisan ilaa heer agaasime dhexe guud bangiyadeedii ee Soomaaliya. Sanadii 2009-kii wuxuu ku guuleystay madaxweynenimada Puntland, isagoo uu kusoo kordhiyey dowladda Puntland horumar la taaban karo iyo in lala xisaabtamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Puntlandna ay qayb ka tahay. Waxqabadkiisii waxaa ka mid ahaa dhisidda xukuumad aqoon iyo taya leh, dhammaystirka dastuurka cusub ee Puntland, xoojinta xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo beesha caalamka, samaynta calan, astaan iyo hees u gaara dowladda Puntland, xoojinta tayada ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland, la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo burcadbadeedka, ka shaqaynta helidda dowlad federaal ah ee Soomaaliya, martigelinta shirarkii Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo ee laga wada tashanayay xal u helidda Soomaaliya. Inta haddaan uga gudbo Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha shanaad waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waana madaxweynaha hadda majaraha u haya ama talada haya dowladda Puntland habeenkan la joogo ee aan xusayno 18 sano guuradeedii. Waxaa xusud mudan inuu Soomaaliya kasoo noqday ra-iisul wasaare, waxqabadkiisuna wuu socdaa. Waxa weeye insha Allahu marka uu dhammaado baan dib kaga dari doonaa waxqabadkiisa. Intaa markaan uga gudbo shantii madaxweyne ee Puntland isaga degtay, waxaan jeclahay laba qodob oo kokooban inaan ku daro dhanka juquraafiyad ahaan. Puntland sideeda xaggay dhacdaa? Dad baan aqoon moogta, marka waa ni barayaa, dhegeysta. Puntland waxay khariidad ahaan dhacdaa bariga, koonfur galbeedna waxaa ka xiga waddanka Etoobiya. Badka dhulka dowlad goboleedka Puntland amaba dowladda Puntland baaxaddeedu waa 212,510 kilomitir oo isku weera. Waxay u dhigantaa saddex meelood oo meel qiyaastii baaxadda guud ee Soomaaliya. Himilada ay hiigsanayso dowladda Puntland, himilooyinkeeda waxaa ka mid ah taabagelinta nidaam dowladeed ee ku dhisan wadatashi, sinaan, cadaalad iyo bulsho waafaqsan shareecadda Islaamka, una horseedi kadhah dadkeeda nabad, xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadidda heerka nololeed dhammaanba muwaadiniinta reer Puntland iyo ka qayb qaadashada inay dhammaan himilooyinkaas gaaraan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku wada nool iyo waddanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan dowladda Puntland marka la leeyahay, waxaa moodaa dadku inay u fahmaan dowlad ka madax bannaan ee Soomaaliya. Waxaan nahay dowlad ama dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya, waana ku faannaa Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Puntlandna 1da Agoosto hambalyaan leeyahay shacabka reer Puntland dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan kuugu soo gabagabeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، aad baa u mahadsantihiin walaalahaya ka soo qayb galay xafladda 1da Agoosto 2016. Waxaan mahadnaq aan la soo koobi karin gaarsiinayaa guddiga ardayda reer Puntland ee wakhtiga badan geliyey, dadaalka badanna geliyey inay caawa xafladdan qabsoonto. Guddigaasi waxaan filayaa dhallinyarada in badan kama warhayso, laakiin shaqada ay hayaan waxaa dhici jirta mararka qaar inuu waaga ugu beriyo say fiidkii shaqada ugu kacaan, ama ha noqoto inay lacag soo aruuriyaan ama ha noqoto inay brogaraamo diyaariyaan. Ma hadda labaad waxaan u dirayaa inay xafladdan qabsoonto ardayda reer Puntland ee ku nool Hyderabad. Haddii aysan dhici lahayn in ardaydu nala shaqeeyaan, suuragal ma noqoteen caawa xafladdan aadka u quruxda badan inay goobtan ka dhacdo. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan xuska 1da Agoosto 2016. Xuska 1da Agoosto 2016 qof walba oo Puntlander waxay ugu fadhidaa qiimo gaar ah. Intaa ka sokow, waxaan usoo gudagelayaa ururka ardayda reer Puntland shaqada uu hayo ma jirsaday. Shaqooyin badan baa jiray ururka uu qaban jiray, ardayda uu qaban jiray. Ujeedooyin baa jiray loo aasaasay. Ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa: kow, inuu caawiyo ardayda reer Puntland ee joogta Hyderabad iyo weliba kuwa Soomaaliyeed oo ahaa ardaygii uu dhib gaaro ama wax ku dhacaan, amaba sometimes waxyaaba dhici jira waxa ka dhaca Hyderabad waxaa ka mid ah qofka inuu accident galo, qofkaasoo kale in contribution loo sameeyo, sida uu nala sheergareeyey walaalkeen Xasan. Taasina waxay muhiimad u ahayd isku duubnidii iyo wadajirkii ardayda reer Puntland. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idinla wadaago annagu hadda aniga iyo tiimkayga hadda ila shaqeeya muddadii yarayadaan shaqaynayna waxyaabaha aan qabannay, wixii aan ku guulaysanay, waxyaabihii noo suuragalay iyo waxyaabihii caqabadaha nagu noqday. Xaqiiqatan, sida caadada ah waxa la qabto waxaa ugu badan koobkii BBL-ka, sida halkaa idin kaga muuqda. Waxaan filayaa waxaan idinla sheergalayn doonaa guddoomiyaha qabanqaabada koobka informationka iyo koobka si u qabsoomay. Haddaan usoo gudbo xafladdan quruxda badan oo caawa aan joogno, ayadana waxa weeye waxqabadkii ardayda inta badan ururka ardayda reer Puntland uu qaban jiray. Waxaa kaloo aanan kusoo koobin annaga xaqiiqatan munaasabadda caawa meeshaan aan isugu nimid waxay tahay 1da Agoost, laakiin dhumucda ay sidato iyo annaga waxay noogu fadhido way ka duwan tahay dabaaldegga 1da Agoost. Waxay noo tahay inay caawa tahay habeen mana dhacdo. Waan ku faraxsannahay in sanad kasta hal mar kulanka iyaga uu noqdo. Annagu haddaan tabar isu geyno dadkeenna intaa tirada la-eg, in quality-ga ragga ay sameeyeen mid ka fiican aan qaban karno. Qorshaha iyaga waxaa ku jira oo aan rabno inaan idinla sheergarayno qof kasta oo Puntlander ah, qof kasta oo Puntlander ah waddankii xaq buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa nabad baad kusoo noolay, wax kusoo baratay, kusoo barbaartay, intaa kusoo leekaatay, haddana dhulkii nabaddaas aad ka timid waxaa waajib ah inaad wax ku celisid. At least adigoo arday waxaad ku celin kartid waxyaabo aad hadda adigoo kula yar, laakiin haddaad ku celisid wax weyn waddanka ka noqon kara. Tusaale ahaan, waxa annaga hadda noo muuqda aanu jecelnahay, haddii intayadan qof kastoo ka mid ah uu bixiyo 300 oo rubis aan isu geyno, lacag weyn bay noqonaysaa. Waxaan rari karnaa hal doon oo bugaaga oo waddankii looga baahan yahay, ama saynis ha noqdaan ama maadooyinka artska ha noqdaan. Qorshaha hadda annagu aan doonayno waxa weeyaan, ha noqoto siiba jaamacadaha waaweyn, in intay ardayda contribution aan samayno, inaan buugaagta loo baahan yahay intaan soo ogaano, aan la xiriirno jaamacaddii, buugta loo baahan yahay aan ogaano, contribution aan samayno, buugtii aanu gadno, then aan waddankii gaarsiino. Taasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa ardayda jaamacadaha dhiganaya. Waxay ogaanayaan dad u maqan. At least haddaan opportunity-ga aan haysanno uu ka fiicnaaday kan ay gudaha ku haystaan oo facility badan aan haysanno, inaanu weli ka warqabno oo aan xusuusanno. Midda labaad, walaalayaal, oo qorshaha iyaga ku jirta, guddigayga hadda kumeelgaarka ayuu shaqaynaya insha Allah, waxaa ka mid ah in dhallinyarada aan u samayno meel ay wax ku akhristaan, loo kireeyo guri, gurigaas loo kireeyo uu noqdo guri ardaydu ay leedahay, loo qabto tutors, macallimiin Sida koorsooyinka, tusaale ahaan BCA oo kale, hadda sida loo kala badan yahay, haddaan dhahno BCA ama BSc computer science ha noqoto, microbiology, inaan samayno macallimiin tuitionada meesha ugu dhiga ardayda, meesha aan isugu keenno waqtiyada tuitionka maahan, waqtiyada kalena waxaanu istusnay in meesha ay noqoto library qofku wax ku akhristo. Waxaa laga yaabaa guriga aad degan tahay inaad ku degan tihiin lix qof, aysan kuu suurogeli karin wax ku akhrisan kartid. Haddaanu samayno meel silent ah, jawi degan oo qofkii uu awood u heli karo in wax ku akhristo, sida library ahaan ay u noqoto. Middaas qodobkaas waxaan anagu aan rabaa inaan idinla wadaago. Muddo aan sii fogeyn ka hor waxaan la share garaynay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo halkan u yimid arrimo caafimaad oo hooyadiis waday. Baan la share garaynay inuu nagala qayb qaato barnaamijkaas oo nala dhiirigeliyo. Run ahaantii wixii kaloo aan ka hadalno oo dhan wuxuu yidhi wax keliya oo lagu horumari karo dalkina wax ugu soo celin kartaan waa ardayda oo loo sameeyo, la jiheeyo, loona sameeyo meel ay wax ku bartaan waxna ku diyaariyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waqtiga qaaliga oo noo soo huray sheekhaad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay iminkana, waxaan filayaa waa iska wada garanaysaano shaashada weeda marka gacanta ku tilmaamo, waxaan wada sugnaaba waa muuqaal aad u xiiso badan oo idin xiise gelin doona idinka iyo annagaba, oo guddiga qabanqaabada xafladda uu soo diyaariyey in ardayda Hyderabad ee reer Puntland ay dhehdaan muuqaalkii kala duwanaa ee dowladnimada Puntland, maamul goboleedka Puntland, waqooyi bari Soomaaliya uu soo maray, madaxdii kala duwanaa ee soo maray, muuqaallo ku saabsan madaxdii soo martay, maamuladii, hanaankii iyo maaragtay himilooyinkii la hiigsanayay, waxa hadda ka hirgalay iyo waxa maaragtay la hiigsanayo. Marka waxaan jeclahay iyagoo maaragtay horeba maaragtay u baxay martisharafta halkaas soo furta projectorka la daaro. Waxaan jeclahay saaxiibkay inaan Cali Dhuux waxaan ka sugaynaa inuu noo daaro. Waxaan kaloo codsanayaa fadlan xasiloonida noo ilaaliya. Meeshu waa meeshiinii maaragtay hablo yar, hablo iyo ragba. Waxaan jeclahay inaad xasiloonida noo ilaalisaan meeshaan. Ilaa qof walba waxaa halkan isku yimi waa intaa yaroo daqiiqadaha kooban inaan kala faa'iidaysano, wax wanaagsan kala qaadano. Marka waxa la yidhaahdo hadalka badan iyo weliba maaragtay qofku waa hadli karaa caadi wey, laakiin hadalka si kooban baa loo hadlaa oo maaragtay micno ku jirto. Marka waxaa samaysaan hadalkuna maaragtay haddii uu maaragtay kaa bato ama qaylada adeesto deriska kala duwan ayaa maaragtay ardadu baranaysaa oo jaamacado kala duwan weliba ugu badnaaday.
Video player.
Bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag.
Bal arag bari iyo Karkaar, bal arag magaalada Baylayo, bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, bal arag. Bal arag bari iyo Karkaar, bal arag magaalada Bayla iyo.
Geesigii ku dhali.
Madaxdii faafiyo goobta magaca iyo macallin aqoon la masalay ku dhalay. Ciidda macdantu buuxda madogaasha iyo masraxyada dhadhaab masku mehersan. Ciidda macdantu buuxda madogaasha iyo masraxyada dhadhaab masku mehersan. Lafuna maalin iyo habeen makumaami masalahaalayo habasmir jirto miyirkayga miyirkayga imanoo ku marmaray. Lafuna maalin iyo habeen masalahaalayo habasmir jirto miyirkayga miyirkayga imanoo ku marmaray.
Jacaylkanu qabo Buntland jannaanaya, habeenkii la jiibsan waayayey ahaya, jidhkii aan ilahayga soo jarayey ahaya, boqoradii Qardhaan ujeedayey ahaya. Jacaylkanu qabo Buntland jannaanaya, habeenkii la jiibsan waayayey ahaya, jidhkii aan ilahayga soo jarayey ahaya, boqoradii Qardhaan ujeedayey ahaya. Oboodle baxsantii joogtay, oboodle baxsantii joogtay, adigan booqjan iyo kaga imi Jigjiga. Oboodle baxsantii joog.
Maskaxda, maalka iyo muruqa ku bixiyey higlalida dowladda Puntland. Inta dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta nool waxaan leenahay cimrigooda Allah barakeeyo. Waxaan filayaa waa xilli dambe, waqtigana waa gabagabo. Puntland waxyaabihii loo aasaasay wax ka mida waa la gaara, waxyaalo badanna way dhiman yihiin. Inta dhiman waxaa la doonayaa.
Riwaayadda caawa waxay ku saabsan tahay waqtiga iyo waayaha iyo wacyiga jira. Riwaayaddaasi iyo waxay ku saabsanaan doonto iyo waxyaabaha ka dheehan doono. Waxaan jecelahay inaan marka hore, waxaan jeclahay inaan u yeero matalayaasha mid mid. Waxaan jeclahay marka hore inaan ugu yeero Najiib. Najiib hadduu maqlayo.
Waxaan ku matalayaa Oday Buux. Waxaan rabaa inaan dhalinyarta Soomaaliyeed aan farxaddan caawa la qaybsado.
Inuu gaari doono dadaal waxaan marna dahsanayn.
Asalaamu calaykum. Intaa kadib, hi brothers, dhammaantiin sanad guuro wanaagsan. Riwaayadda caawa waxaan ku matalayaa magaca Kaahiye Lugooyo.
Waliid ma maqleys iya. Danihii noloshaydiiyo darajaan raadsanayaa intayga reebin da'deed.
Dantiisa ninkii gara waaya qoomama u dambayso.
Masar baan diyaarinayaa bay tiri. Allayna waa inaan iyada diyaar.
Maanta waxaa u socotaa Hindiya, waxbarashadii jaamacadda u socotaa.
Insha Allah duco badan baan ku soo saarayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noqotid mid kugu anfaco. Dee waa og tahayna carruurtii ma geeda aan Hindiya kaaga horreeyaan, waa u sheegay inay kusoo dhaweeyaan. Marka aaba si fiican si fiican si fiican koo soo baro.
Dardaaranka wuxuu yahay diiwaanadaada labaduba waxay tahay waxtar weyn. Haddaa igu ballamisay dhalinyarta xagga igaga horeysana, alxamdulilah, iyagana chance baa helaya aan macnaha wax walba kaga faa'iidaysto. Aad baa u mahadsantahay.
Aabba maca, waa og tahay hadda wax ii haray ma jiro, nusbooska yaraa ii haray waa soo yimi. Wax ii haray ma jiro, wax ii haray. Marka waxaan rabaa inaad nusbooskaasi ka badan baa soo celisaan rabaa.
Muddo igu hadle nusboos baa tiri oo ogahay inuusan shilin ku harin lacagtaada iyadoo bil gudaheed inaan ku soo celiyo waa igu ballan si fiicanna waxa.
Maanta adigu chance baa haystaayo, anigu waxma baranino, xamaali.
Tuudkaas oo dhan baa cunay adiga.
Xamaali caadi baa. Marka waxaan rabaa inaad noqotid nin mutacallim oo ujeedaa odayga dariskeyna ah ciyaalkiisa China uu diray, Hindiya u diray, dhakhtariin bay noqdeen, qaar engineering. Marka aad macan waxaan rabaa inaan lagu khasaarin oo dhabarkaas aan 10-ka sano shimito ku qaaday. Waxaan rabaa inaad iga dhigtid oo noqdo professor sidaas oo kale, sida Xasan Sheekh camal.
Saasaa noo balanaa haddaad nimankiina igu ballamisay, waa kusoo degay.
Insha Allah macan dadka hooyiga aaba ku noqoy.
Lama naqaan annaga waxaa xaaladu waa siya ma kuu sheegaa?
Ii sheeg.
Yo, mid yar baa imanayaa la yidhi aan doonaysaa.
Kee kaas?
Yo, oday baa ila soo Maantu imanaya, warkina gee.
Maantu imaanaya, maantu. Okay.
Salaamu calaykum. Wiilasha odaygu ugu balameeyey idinku yaa malaynaya.
Calaykum asalaam waaligii.
Walaal, waa ujeedaa meesha Hindiya nahaa, waa kusoo dhawaaday. Dee wax walba inaa iga kaafsaan baan rabaa dhanka aqoonta iyo waxbarashada iyo inaa jaamacad ii geysaan, wax walba iga soo habaysaan baan doonaya. Anigu idinkaada kusoo degay, waane iyo wax walbana inaa idinka sugay waa ogtihiin.
Soo dhawow saaxib, dalkan Hindiya la dhaqaa, dadkaaga dhinac ka raac.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Cusub baa yimid, ninkan cusub waa in nolol cusub loo sameeyo. Saaxiib, soo dhawow, meeshaan Hyderabad baa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa dee odaguna kula soo dardaarmay. Dee halkan rag baa kaaga soo horeeyay, waxa la yidhaahdo seniority baa meesha ka jirta. In la kala sameeyo ma garata? Marka soo dhawow, haddana taxi baan kusoo qabananaa, xaafadaan ku geynaynaa, waad iska nasanaysaa. Marka soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal gaaliye, waana in ugu filan yahay lex waa qaatay. Marka waxaan rabaa macnaha inaa wax walba ii faahfaahisid oo macnaha see wax u jiraan jaamacadihii iyo howlaheedii inaa ii bilowdid baan rabaa. Inaan hadda jaamacadda bilaabaan rabaa beriya, inaan nasana waa ujeedaa, beri baan rabaa inaan jaamacadda ku istaare, inaad dee iga dhinaceeda iga adkaysaan rabaa.
Xogaagisa uu wataa oo filaya.
War war ka joog, war ka joog, war ka joog. Ninku waa cusub yahay, ha nasto, ha seexdo, horta dego. Ninkaan nin waxa weeye waxbarasho noo soo diray, aabihiis waa maqlaysa, nusbooska xataa u gaday. Marka waxa weeye mataqaanaa ha nasto ninkaan, wixii dantiisa waxbarashadiisa dadka ha wato.
Anigo ilaahay maada annaga 20kii biyaanu haynay baanu meesha kaga soo qaadnay. Ninka anigu wataa jeebka dababaar usoo sarif wax.
War ninkaan weerarin, ninka horta kaa nasto, ninkaan waxbarasho yimi walaal. Waxaa weeye hadda adiga doogsiga baratay, ha weerarin wiilka, wixii dantiisa.
Yow dawarsi layn adigu niyow sibaad u adag tahay. Dadku markay cusub yihiin jeebka damaa buuxa. Marka niyow kusoo dhaweeya meesha niyow, bahasha ka dilinka adiga caadi iska dhig niyow.
Bow, maxaa la buuqaysaa? Maxaa jira oo
Waa mid si u dabtabo war waxaa ma jiraan. Marka waa kaxaynanaa magaalada anaga soo kala barano, adigu waa iska soo ordina, dadka waa inaa ka dambaysa.
Ma Anigu seniorkayga hataa adigu baa ku daba fadhiisanaya waxaa ka
Ma garat? Halkaas lagaa waayo ciyaarnimada ka dambe waa inaad maxaan ku dhahaa dad gadaasheeda soo istaagta, gadaasheeda.
War waa taaganaya.
Xoolaha lagu dhiibay maaragta, xoolaha lagu soo dhiibay.
Sax wey, waa taaganaya.
Ma garat?
Maxaa kaloo jira? Wax kale igu dar meesha, maxaa meesha laga helaa? Meesha ii faahfaahinayo meesha ninkaan xoogaa niyo waxbarasho iyo waxbuu ku warwareegay. Aniguna niyo waxaan rabaa dhalintii Facebooka aan Yurub intay naga galaan intaan hadhow inta soo fiirin meelay ka shidan tahay. Maanta waxaa rabaa caawa inay halkan ka shidaato. Maxaa leedahay?
Marka alalaasa kaa Hyderabad ka shidan tahay waa timid baan filayaa iyo anaa kaxaynaya meelo maaragtay ya.
Maxaa?
Alaabta magaalada taalaa.
Haye.
Waxaan ku geynayaa meelo maxaan ku dhahay, allahuma salli ala sayyidina noo bilaabo gabdho qurux badan Hindiya.
Aad kuma hubtaa taa gacaliya?
Gabdho qurux badan gacali nadkiba ha yaala nadkiba.
Midkii baa cabiyaa, ma garan.
Oo aniga noocee isugu jira saaxiib? Aniguna wax walba ka helaa raban iyo Afrikaan iyo mehelaya iyo Jamaican iyo mehelaya.
Ayoy, warka asagaa iga horeeyaba. Aniga 10-ka sano meesha joogay, 10-ka sano asagaa iga horeeya. Waaryaa, waryaa, raggi la rabaa soo dhowow, ma garan. Horta Jamaikiyaanka qabso, Hindida kala qabso, Hindida kuwa kala nooc nooc qaar dhaadheer adaa adduunka ka dhacay oo noloshii kaareen kuwa kaa baashaal, kaa baashaal.
Anigu ma kala caawo. Wallahi. Mikrofoonka wadaaga.
Warbaashaal ma jiro. Cunugu waxa weeye gama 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 yar xawaalin waa waraxad arigii soo qabtay, Hindiya waa soo cuntay. Wadanka waxa weeye waa haamaan baa tahay naga xawaalin.
War annaga halka arag dhinac kasta waa kaaga horreynaa, xuma ogide dadku kaa baashaalay.
Iga oo waa iska soo jeedaa maalintiina waa hurdaa, casarkii markii gaarna jiibtada garaaca. Halahaan anugu inaan waxaan u imaaday qof yara ku dhegsaday horta gacaliya la soo ciyaarta. Asalaamu calaykum. Qoftaa shidan waa.
Naasaaka malaa'ig ma igu soo waabaristo salaamta quruxda badan.
Maxaa bay hoos baas kula hadlaysaa? Maxaa ay tirtad ma elanaysa?
May ayaya xanuunsan, waxaan ku yidhi waa kaa qaaday walaal, saa tahay?
Haa, walaal macaan, qof yar shidan baa taa, aad baa isu jeedta. Anugu waxaan ahay dhalin,
Shidnaanta ummadda dhan baa igu sheegtee, wax kale sheeg.
aniguna waxaan ahay dhalinta Hyderabad shida, waa u jeedaa qoftii qabata.
Yaa alaabtan alaabtan caadiba maaha, waaba kii aan doonayeyba. War waxaan ku yidhi isleenahaye.
Haa, sax. Qof horta magacaa, bal magacaaga marka hore inaa ii sheegta baa jeclaan lahaa, maadaama aa qof aad iisu jeedata aad tahay.
Magacaygu wuxuu qurux badan sida u qurux badan isaga walaal.
Sax. Kelmadaha ay leedahay baraf baa igu maraysa, wallaahi bilaahi.
Wallaahi dee maxaa kala yarayaa marka dee haay waa ku dhimanaya.
Caadi. Okay, maxaa adigu bal qof waa yar shidan tahay, maxaa bal meesha Hyderabad iyo maxaa ka qabataa hawlaheeda, bal igu taabo.
Horta jaamacadaa dhigtaa, alxamdulilah, second year hadda ahay. De waa kaasi iskeensiiyo. Waxaan ku yidhi
Aa.
adiga bal information buuxisii.
Aniga niyo waa u jeedaa, anugu qof waxaa gabar waxba ugama baahna, waa u jeedaa nin iska habaysan baan ahay oo iska dhisan jiimta garaaca, ma fahamtay? Jaamacaddiina sanadkaa soo galay English JMT baan ku soo galay, English baan ku soo galay. Englishka markuu ii dhammaadayna jaamacaddii bilow waan irigo saa markaan madaxa u geliyey sagaal baaglooga dhac. Sanadkii dambe aan ku xigay intee dhac waaba isaga baxay anugu, waxaan jiimteedaasan garaacayo.
Maya, maya, maxaan ku yidhi kaftanka inoo yareeyo, kaftanka gadaal nooga. Waxaan ku yidhi saaxiibkay baa dhacay, waxaa idheh waxaan ku malaynaya master iyo waxsaas ah.
War master iyo anugu informationkayga waa ku siiyey, master iyo anugu master ma diyaarinayo, waa u jeedaa jiimtaan diyaariya anugu, waa ogtahay.
Maxaa tirjima
Ha, jiimtaan diyaariya, maxaa bal informationkaaga?
walaal? Jir bilaasha ma baahni, waan ku yidhi tacliinta.
Day, kaale kaale abaa,
War siidaa siidaa siidaa.
deganay dhegeyso, deganay dhegeyso, deganay dhegeyso. Awlaadda da'deena adiga bal hal kelmad iga dhegeyso.
Dee haay walaal, hadda ma rabo.
Awlaadda da'deena dhiganaya jaamacadaha jacaylkay ku daraane damaca iga kaa galay, maxaa ka qabtaa?
Wallaahi war warba iima hayaan, waraf iyo shimbir waras ima hayaan. Maxaa tiri jacayl? Walaal, jacaylka tufqoonka caadi iska dhigniyo mideeda kaleeto Dalmarow dhegeyso.
Sax.
Maahmaabaa Dalmarow dulucdaadu ahayd degdegaadoor ma dhalee. Hadalkaaga dacwadda waxbaa ka yara dahsoon, kor u qaad darajadaada aqooneed. Anugu master inaan diyaariyaa dareenkaygu yahay.
Inta maad
Oh, bye, maca salaama.
Fasal dhex marayaa.
Allah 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 Allah, waa degane. Laabta laabta laabta. Allah, maxaan kuu xiisay wallahi, qofka waa kuu xiisay.
Anaa kaa darno kala kugu xiisay, maxaa kaa cusub?
Wallahi wax iga cusub ma leh dee, jaamacad iyo iska rafaadsanahay iyo war waa shidan tahay babababababa.
Nashidnaashaha suuqa taalaaye, waxbarashada ka waran?
Haa, anagu suuqaan ku jirnaaye, waxbarashada wallahi isku dubadhacaysaa, exaamka waa la isku diyaarinayaaye. Maxaa wadaadu?
Waxna wallaahi meeshaan
Soo fadhi xumaa ma rabe, wax ii sheeg. Alaabta alaabtii maxaa
Saaxiib, wax iga dhaaf, wax ka kacsan isag maalmaha luuqana kuwa arkayo, maxaa kaa cusub?
Anaa iga dhex bilowday. SMS-kaaga ii sheeg, yaa kuu soo diraa?
Saaxiib, meeshaan lisma wareystee, yaa kuu sheegan lisma dhehe, wax ka kacsan ii sheeg. Maxaa luuqa ugu badnaatay?
Ani luuqa waxaa u badnaa saa isu lahaa xabad yar oo sida alaabta gaar. Laa ilaa maxaa iga soo raacay wareysatee?
Ilaa biraha ka kalaalataa ummadda biraha.
Saa bir u jeclaa. Intaa islaamisaa qaadqaada haku qaadqaade maxaa iga soo
Maxaa kaa soo raacday birta?
Subxaanaka ilaahiyow. Mid baa horta ka soo helaa halkan jiirada taagane.
Aniguna kaa shaki waaya inta luuqa waxaa ugu badnayd.
Horta hay dhegeyso, asxaabta taagan baa halkan ku arkay. Xabadda markaad aragtid, wallaahi waa qaboobay. Caadiba muu ahayn. Wuu shidnaa.
Haye.
Laakiin dee lambarna waan soo qorinay, aduu iska kaa
Oo maxaa dhacay? Qof qoonka birta waa ka dambeyn jirta, maxaa lambar ugu qaadan weysay?
Dee maxaa bir kaliya ma shaqaynaysee, laftikay feeraha weyn waan yeelan karaaye. Naa ninku aqoonna muu lahayne, eber buu ahaa. Sagaal baa galo orgalow.
Saaxiib, dhegeyso, qoonkaas biraha qaaqaada ma aragtay? Biro wax ma ahan markuu ninka
Ala biro waa macaan, laakiin dee.
Dhegeyso, bir wax ma ahana, ninka wixii loo soo dirsada muu soo baxaa, tacliintiisa muu qabsadaa?
Waaba intaan ku nacsan ma aqoon muu lahayn, dee anna waa usoo jaray.
Saada biro wax ma sheegaan, aqoona wax tartee, qolofkan sare isku sirine, caadi iska dhig saaxiib.
Hadda caadi soo maayo?
Caadi ataa saaxiib.
Haye.
Dariiqa noloshiyo ha iska haleenin, tacliintana ku dadaal saaxiib.
Waa mahadsanta, saasaa inoo ballana.
Darajana xanaanee, qoonka biraha ay isku sirin.
Laakiin de birtu waa macaane, ma ka haraa birta?
Dib dib u arkin oo markuu dhamaysto waxbarashada, biruhu ma dhamaadaan soo maahan, markaasuu qaadqaadi karaa.
Waxaan raadsanayaa mid duluf hadda laga bilaabo marka wax barto birta qaada.
Naa waxba dul faraadsan, qof wax barta raadso.
Haye, mid wax bartay. Soo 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 soo. Haye walaalo. Baaba waa kii dulka.
Kaale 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 deganay baayo, maxaa isla waaleysaa?
Ma waxaa rabtaa 5 daqiiqoo kale inaad iga khasaarisid?
Liisarday.
Nolosheedaa ka qawmay 5 daqiiqo hore.
Horta hadda aqoon ilahan lahay saa ima wadahdeen. Maxaa iga ka muuqda?
Waxaa iga kaa muuqda horta birti waa kuga ogaa.
Haye.
Suudkana iska soo xiratay, saaxiibka uga soo qaadatay.
Suudka isku soo horta aan iskaa baro horta aniga. Beriga halkaa bartaan aan ku koray waa garanaysaa wixii iga kaa dhacay, wacdarihii iga kaa dhacay, ma garanaysaa?
Ma beriga dhaska naqday? Laa ilaaha.
Horta aan iskaa baray, dhegeyso. Maxaa igu ogeyd horta waagi hore?
Haye.
Maxaa igu ogeyd? Bal aan ku wareysa, maxaa igu ogeyd adigu?
Adoo nolosha ka dhacay oo waxba aqoon oo ebera maxaa kala dee?
Hadda wixii laga soo baxayo, jaamacad baa intii la bilaabay 4 sano laga laacay oo laba sano u kaadi
Allah dhiire. Haye haye, ii wad.
aan kuu dhameeyo, dhegeyso, aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Warka sare u socda, ii wad.
Waxaad haysatana waa aqoon iyo tacliin.
Waa ee.
Maskaxduna waa buuxdaa, waa ujeedaa jirkeygu waa iska dhammaaday in six pack iyo day.
Bob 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 bob.
Waxaan ku yiri marka ma hartood dhegeyso horta waa kuu sheegay.
Haye, ii sheeg, waa ii sheeg.
Maxaa la isku xirtay? Waxaa sacbadaa ku wadataa codka cad maxaa hadda inaan waxaan rabay kulli aanu dami, inaan waxaan rabay ku salaamo un, laakiin aanu information dheeraada kaama rabin. Haddeer waa iska socon kartaa walaal.
Maya, socon maye. Salaan kaliya, caadi iska dhigniyo.
Caadi iska dhig maa
Caadi iska dhigniyo.
ayaa xaggaa istaag waaye, xaggaa istaag. Maxaa xaggaa istaag?
War berigii baa dacaadi, xagga istaaga.
Anugu hadeer anaa lay daba celisaa.
War Shaarukhan alaabtii
Istaag adigu, maxaad damacsan tahay? Dantaada ii sheeg.
Sarkeebe uu sarkeebe. Walaal, waxaan ku yidhi jimciga noo jilciyo, noo qabooji, caadi iska dhigno.
Qabooji ma jiro dee walaal, qabooji ma jiro.
Haa hee.
Birta maxaa u jabnaa? Bir baa
Horta war maayo haya, war baan kuu hayaaye. War madaas inaad tegay waa tegayaaye.
ya boorso waa arkin iyo boorsooyin inaa wadatide meel meel ay Soomaaliya maxaa ka jira?
Soomaaliya u socdaa walaal. Soomaaliya u socdaa. Walaal, jaamacaddii baan dhameeyey, master inaan ku daro waa rabay, laakiin ahaaye dhegeyso horta inaa waxaad warkaa ku lahaa jaamacaddii.
Hay'adda dhib male, waa iska socon. Ha, waxaan ku leeyahay dee hawluhu ha socdeen. Haddana anugu dalkiina imaadaan rajeynayaa. Marka mastarkaygina de waa soo qaatay, dadkana inaan waqti badan inay ila khasaariyaan ma doonaya. Saas inoo balan aan ku leeyahay.
Waxaan ku yidhi dee waan tegayaa anu, marka dee iska dhigno, caadi iska dhig.
Maxaa caadi iska dhigay? Maxaa iminka maxaa u dambeeyaa?
Berigii jirkaaga adadkaa, qalbigaaga wuu jilicsanaa. Haddana jirkaaga waa jilca, qalbigaaga wuu adkaada. War noocaas iska dhig.
In fiirso wey walaalka calisaday dhinaca kale isku wareegto markaan xagga dhinaca kale hadday kaga basta xagga ka shidan tahay waxaan ku yidhi.
Warba maalaha. War waxaan ku yidhi magaalada dhan way u faanta adeere. Kumaan baani waa isu baahannahay. Xaad iska dhig.
Caadi iska dhig adigii baa.
Waa salaamayaa, baby salaamayaa, sharaf oo salaamayaa.
Soo maanta kumada qornayn airportka?
Airportka ku qorna walaa baxayo.
Hay saaxiib, waa kuu jeedaa tacliinta ku dhamaatee. Dadaalkaagana magaalku magacaaga maraaye.
Wallaahi qof islaam xataa iga dambeeyaan.
Wallaahi. Saasaa karaa saaxiib, sumcad magaalka ugu noolo weligaa darajo xanaanee.
Alla warban kaa ilaaway. Kii yaraa beriga ma xasuusataa?
Dadka biraha adika mahaystida wad sheekada.
Ma ay dhegayso. Kiibaa maanta luuqaan isku saarnay suu ii baryayo lambarkaaga isii wali waa ku jeclay. Wallaahi waa tabtii ismuu bedelay, laakiin hal baa kaa dhiman.
Hadda
Aqoon buu yeeshay ka waran.
wallaahi de.
Welina waa la jecel yahay.
Saa marka waxay
Welina waa la rabaa.
Saa marka waxaad dhiirtaa saaxiib, ninkii aqoon ku darsaday iyo beri uu qaqaadaya iga daba oynayo. Saaxiib, waa is ognahe, fanka iga kaleere, iga daadi warka.
Wallaahi faan maaha tan dee.
Hee.
Naa maryuu ii dhigay baaba. Laakiin luuqaa wala kala caadi.
Ama ku adkaysa doqonnimadaada.
See u adkeeyaa?
Hee.
I need you baby.
Saasaa kaa rabaa saaxiib, labada isku darso.
Ma tiri.
Saasaa ku dhahay. Unkadi malaha dalka masa asiintoo jooga.
Adigu waa war badanta, waa ninkaygii socaa ku yidhi.
Haye saaxiib, saasaa kuu ogahay.
Haye saaxiib, laakiin anaa iskale siciyaa.
Kowdhe, laakiin inaa id kusii ilaaliyaa fiican intay Hyderabad joogo.
Naayaa ka baxa faarihiisa. Anaa iskale ku qoran.
Haye haye.
Haye saaxiib.
Koobka BBL oo gobollada Puntland lagu cayaaro sanadkan waxaa ka soo qayb galay, sida aad boorka aragtaan, sagaalka gobol ee waddanka. Runtii tiiman ka soo qayb galay si fiican bay noola macaamileen. Guddiguna shaqada waqtigeedu wuxuu bilowday bishii la soo dhaafay 6deedii, bishii hadda ku jira 2deedii uu noo soo dhammaaday. Gobolka Bari waa ku guuleystay, gobolka Cayn oo runnerka wuxuu galay kaalinta labaad. Waa ka qayb gashay, kaalinta labaad baad gashay, nasiibkaa kaa heliyaa la oran karaa. Adiga tiimkaagu runtii cayaar wanaagsan baad soo bandhigteen. Waxaana la soconaa player ka mida playerintaada inuu runtii dhiba soo gaadhay oo shil uu galay. Runtii ninkaasna loo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Dareenkaaga markaa koobkan ka qayb gashay siduu ahaa? Maxaa kala kulantay cawaaqibtii gameemkii ugu adkaa? Bal warbixinaas iyo dareenkaaga sidoo koobkan ka qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muhiimaddeeda koowaad waxay horta inaan koobkan aan ku soo bandhigo ciyaar wanaagsan. Tayada labaad waxay ahayd koobkan inaan qaado. Haddii aanan qaadin, balaayrinta qaada inaan waxa weeye u mahad celiyo, aan la qaybsado farxadda, maadaama ay tahay koob gobollada Puntland. Waxaan rabaa inaan ku darsado fikir ah: waxaan u dheelaya gobolka Cayn, kabtana ka ahaa. Asalaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Nugaal. Muhiimaddu waxa weeye in dhalinyarada Puntland ay isdhex geli karto meel walba ay joogaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa anoo ka soo jeeda gobolka Puntland, Cayn aan dhehe Nugaal, inaan haddana ka dheelayo Cayn oo iyaduna ah Puntland. Taas waxay ku caddaynaysaa haddii aan tago Karkaar ama haddii aan tago Bari ama haddii aan tago Baargaal inaan ahay shakhsi reer Puntland, mar walbana meesha uu joogo nabad ku joogo.
Haddana waxaan u yeernaa Kamaal inuu nala soo yimaado oo ka soo qayb galo. Haddana waxaa la guddoonsiinayaa kabtanka tiimka, waxaa guddoonsiinaya Cabdiqaadir Sheekh oo ka mid
Gobolka Bari dadaal badan iyo juhdi badan uu sameeyey iyo weliba dulqaad badan oo ciyaartoyda ay sameeyeen heerkan ku soo gaaray. Gobolladu waa siman yihiin, dhalinyarada ka timi waa wada siman yihiin, laakiin guusha looma sina. Sidaasoo sidaa ma.
codsan doono.
Bismillah. Marka hore dhammaan waa salaamaya ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha leh ee 1da Agosto. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Bacda salaam, koobka waa koob tayo iyo qiimo ku leh dhammaan ummadda reer Puntland oo dhan. Ma aha inay Bari oo keliya qaaday, dhammaan reer Puntland oo dhan ayaa wada qaada koobka. Waxaan kaloo aad u salaamaya.
Waxaa ku xiga oo isagana Maxamed Maxamuud Axmed Shiine, saaxiib Cabdiqaadir.
आगे आगे देखो, आगे देखो।
Yeah, one second.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud ayaa ku xiga.
One second, one second. Sir, look here.
Waxaa loo yeerayaa Cabdifataax Cali Ibrahim.
One second. Yeah, look here.
Cabdifataax Cali Ibrahim, saaxiib.
Thank you.
Waxaan ku leenahay shaqo wacan.
Yeah, one second. Yeah, look here, sir. Second, yeah, look here. One second. One second, wait.
Qofka ugu dambeeya.
One second, wait.
Waa Atrisha Wacnaane. Waa tahay.
One second.
Gabagabadii qaybtaas ayaa ugu dambeysay hay'adaha munaasabadda.